Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Waa anigoo walaashiin Hodan ee channelkaad iga daawanaysa waa Hodan Online. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogan hadduu ku cajabiyay, like saar, wixii ra'yigaagana commentiga hoos noogu soo qor insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa malaay yar oon insha Allah ovenkan gelinaynaa, sidii oo wuxuu noqonayaa insha Allah mashwigoo kale. Inta waxaa noogu jira, saa ujeedin, malaay waaye, salmonka waaye, malaayga oo salmonka, maasha Allah. Inta waxaan kusoo diyaarsaday basal, saa ujeediin. Inta barbarooni waaye jarjaran iyo liin dhanaan oon saan aan u jarjaray, saa ujeediin. Liin dhanaanta ugu dambeyntaan aan ku ridi doonaa amase aan ku dari doonaa insha Allah. Iyo baradhe oo aan saan usoo jarjaray, waad ujeediin, saanaan usoo jarjaray, maasha Allah. Inta waxaa iigu jirta waxyar milix yar, saa ujeediin, oo qiyaas ah, iyo filfil shiidan iyo milixa inta iigu jirto. Inta waxaa iigu jirto waa sauce weeyaan. Haddaad rabtid waad ku dari kartaa, haddaadan rabinna waad ka dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Haddaadan rabin waxaad ku bedelan kartaa curry. Curry waa wada naqaanaa, maasha Allah. Iyo xawaash hilib. Xawaash hilib afka af Soomaali kale ma aqaan wax lagu dhaho, laakiin xawaash hilib iyo curry ayaad ku bedelan kartaa haddaadan rabin waaye. Intana waxaa iigu jiro, saa ujeediin, waa timaantimaan jarjaray, kamsar iyo tuun. Marka haddii aadan shiididay waxaa waqti aadan u haynin, waxaad ku darsan kartaa timaantimka oo shiidan ayaad ku darsan kartaa. Inta waxaan kusoo diyaarsada waa weelkii weyn, saad ujeediin. Saliid yar aan salka u mariyay si uusan salka ugu dhegin, maasha Allah. Okay, aan bilaabno asxaabteyda. Waa ujeediin, saanaan u dhigaa, maasha Allah. Waxaan jeclahay mar walba wixii aan nafteyda la jeclahay inaan idinla wadaago. Basashaan hadda ku shubaa. Maasha Allah, asxaabteyda, waad ujeediin, waa soo shiiday timaadkii, waa soo diyaariyey. Basashiina wax, oh sorry, basashiina wax yaraan ku daray, waayo waan yara badiyay ahayd. Waxaan sameynaa xawaajigiina waxaan ku daray, saa ujeedin, half ayaan ku daray, half baan ka reebay. Saanaa isugu qasaysaa. Timaantimkii oo kamsartiiyo toonta lahayd waxaan ku shiiday milixdii iyo kamsartii aan hore idiin soo tusay ayaan ku shiiday, waan isku wada raaciyey, waa ujeedin. Baradhadana waxaan rabaa, kor waxaan u saaray baradhada, waxaa waaya inay ayadna ii dubantaa rabaa, ay mashwi oo kale ii noqoto maseba ay gaduudato, markaasuu dacamkiisu maasha Allah uu usii noqdo. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidiin ramadaanka oo kale, maasha Allah. Waqtina waad save garaynaysiin, aadna wallahi uu u macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin. Hadhow tole waxaan sameyn, haddahaan saanaan ku xarayni, hadhow waxaan sameyn doonaa saddexda mir ee malaayga kor ayaan usoo qaadi doonaa, waayo waxaan rabaa inay wejiga ka wada gubtaan rabaa. Yacni gubasho maahan, laakiin sida mashwiga oo kale, hilibka mashwiga amase dhuxusha lagu dubo waan wada naqaanaa, saas oo kale ayaa rabaa. Laakiin hadda ahaan si uu gudaha uga gub, waxaan rabaa salka inuu ka bislaado, marka hoos ayaan u dhigaya, saad ujeediin insha Allah. Hadda ovenka ayaan gelinayaa. Barbaroonidana waa kan hadda idinka ujeediin aan ku daraa, waa ujeediin. Barbaroonidana saan ayaan u jarjaray, dhaadheer ayaan ka dhigay, maasha Allah. Barbaroonida idinka ujeediin aan ku darooya, waa kaas. Malaayga saan hore idinkugu sheegay, hadda ahaan salka ayaan dhigayaa oo ma rabi inaan wax kale ka hooseysiiyo, waayo salka inuu ka bislaadaan raba. Haddii kale wuxuu kaa noqonaa qeybna ceeriin, korna waa kaaga bislaanaa. Haddii aad tiraadeed malaaygu hal mar ha ii gaduuto, salka ayuu ka soo ceeriin ah ayaa kuu soo baxay, marka iska ilaaliya. Baradhadana saan kor ayaan usoo qaadayaa, waayo waxaan rabaa inay ii gaduudato sida malaayga oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin, malaayga kale halkaasoo ku jira, kow, laba, saddex, maasha Allah tabaaraka Allah. Kolleyda qof waliba wixii oo qiyaastiisa ah asaa og. Ramadaanka aaday idin caawin doontaa, maasha Allah. Insha Allah ila socda. Timaan liindhanaantii waa ujeedin aan saan u jarjaray, gadaalaan ugu dari doonaa, saan ugu dari doona wax dhan Ila socda insha Allah, walaalahayga. Asalaamu calaykum, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waa ujeedin, saa ujeedin, waa kaas ovenkan gelinaya hadda. Ovenka waxaad u shidaysaa kor iyo hoos ayaad u shidaysaa. Kulaylaha xawaarahan waxaad geenaysaa 180, kor iyo hoosna waad ka dhigaysaa. Maasha Allah, waa ujeediin, halkaasaan geliyey 180. Waxaad uga dhigaysa waxaa waaye soo hal mar uu gubanaa, haddii kale hareeraha dhan uu ka gubanaa. Baradhadii iyo malaaygii oono si fiican u bislaanin ayaad kasoo saaray. Marka 180 aad ka dhigaysaa, kor iyo hoosna waad uga dhigaysaa insha Allah. Ila socdo. Marka kow haddaan soo saaro malayga, hoos ma ka bislaanayo, korna wuu ka gaduudanaa. Marka hadhow toole wuxuu noqonaa si kale dacam gooniya. Teeda kale freezera laga soo saaray, barafaa ku jira, waad ogtihiin. Marka horey ma ka bislaanayo. Marka gunta inaan geliyo waa ku qasbanaay. Hadda waa ujeediin sauceka dhan aan ka xaaqay. Hoos inuu iiga bislaaday waa ogahay hadda, soo maahan? Liindhanaanta hadda, liindhanaanta waa ujeedeen, hadda ayaan idin tusaayay. Saanaan u jarjaray, xiif waaye, zaa'id xiif waaye, aada u dhuuban yahay, waa ujeedin. Koraan ka saaraa. Muhiimadda iyo danta aan ka leeyahay liindhanaanta waxaa waaye, number one, horta waxay siinaysaa udgoon aad caraf zaa'ida, wallaahida ayuu leeyahay, maasha Allah. Waa ujeedin, halkii malaay ama halkii jeexe malaay lama mir oo liindhanaana kor saarooya, saa ujeediinbo. Riixad wuxuu siinaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, laga sheekeyn karin, ma laga hadli karo. Liindhanaanta imka hadda tan camal kuusa iga ahayd, waan sii yaraynaa. Waxaad isku daydin inay liindhanaantuna xiif ahaato si waxtarkeedu oo idinkugu fiicnaado. Waa ujeedin, waan yareeyey intii zaa'idka aheeda, kor waan kasoo jaray, saanaan ka dhigaa, inta ha ii taalo. Marka hadda liindhanaanta sababta aan malayga u korsaarooyaa waxay tahay, liindhanaanta marka ay dubanto.
Biyihii liindhanaanta wuxuu ku baxaa malayga. Hadhow malayga marka aad cunaysid wuxuu leeyahay, wuxuu yeelanaa dacam mashwi ah, liindhanaan wax dhanaan oo maasha Allah ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad tijaabisiin. Hadda soo ujeedisaanaan ka dhigay, liindhanaantii koraan ka saaray. Waxaan rabaana malaygu inuu ii gaduuto, ovenkaan ku celinaa insha Allah. Waan isku soo noqon doonaa, soo noqdan waa idin soo tusi doonaa insha Allah. Ila socda asxaabay. Maasha Allah, waa ujeediin, waan kasoo saaray ovenkii. Waxaad idhehaysiin koleyto oo wuu gubtay. Muhiimadu waxa weeyaan mashwiga hilibka amase doorada amase malaayga mashwiga lagu sameeyo waa la gubaa. Waad aragteen, hareeraha waxyar ka madoobaadaa. Hadda liindhanaanta dantii aan ka lahaa waa ka dhamaystay, waana ka qaadi doonaa. Hadhow tale markaa cuntada soo diyaarinaya len ku sharaxa saan camal. Hadda kan camal waa soo dhigi karaa, waa koraa uga saara, laakiin kuwaan oo kale waa ujeediin, waa ka guraa, waa iska daadinaa, waayo dantii aan ka lahaa waa ka dhamaystay. Dhacaankiisaan rabay inuu ii galo malayga, waana ii galay. Hadda kanoo kale fiiri, waa ujeediin, malaygu ma gubin, mujeedaa? Waxaa gubtay waa liin dhanaanta. Liin dhanaantana dacamkeedii maasha Allah malaygii uu ku xiray. Waa ujeediin, waad ka guraysiin. Haddii aad rabtidna sharaxaad camal aad ugu daysan kartaa, waana soo dhigaa insha Allah. Hadda videogan ku xigaa. Waa ujeedin, waad ka guranaysiin. Hadda waa kaas malaygii oo dhan, maasha Allah, uu kusoo baxay, gaduud ayuu noo noqday. Waa ujeedin, saasoo kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay idinkana inaad kasoo faa'iidaysatiin oodna try garaysiin. Aan isku soo ducayno. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid mar walba video soo dhigo daawadaha ugu horeeya, si aad u noqotid insha Allah. Wixii ra'yigaagana hoos commentiga iigu soo qora. Waxaan anigu garanayno idinku garanaysiinaa jiro, waxaan anu garanay idinku aadan garan, marka aan kala faa'iidaysano insha Allah. Haddaad asxaabtaydii hore aad kamid tahayna, waxaan ku leeyahay nala sii joog. Waxaan rajeynaya nala sii joogtid oo welcome aan ku leeyahay. Maasha Allah, waa ujeediin baradhadii xataa waa kan saanay naqatay. Baradhadii kale dhan hoosay ku jirtaa, waa ujeediin, baradhadii kale oo dhan hoosay ku jirtaa. Kan hadda korow ku yaalaa, laakiin baradhadii kale dhan waa kan, saa ujeediin, hoosay ku jiraan. Waa kan uba iga kala jabay, maasha Allah, uu bislaaday. Baradhadii waa ka ujeediin, waayo waxaa laga rabay waxay tahay markii horena malaygaan rabay inuu hoosta salka uu ka bislaado, baradhadana waxyar ay ii gaduudata qaar. Maasha Allah, waa kaas, saasoo kusoo baxay. Ramadaanka oo kale aaduu idin anfici doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay ramadaankana caafimaad iyo Allah nagu gaarsiiyo anagii intii familigeena iyo dadkeena aan jeclay. Sanadka sanadkiisana Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Saanoo malaay kusoo baxay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walba au ku notification kuugu soo diro insha Allah biidni Illaahi alkariim. Saanoo kusoo baxay malaygii. Wixii ra'yigaaga commentiga hoos iigu reeb. Videogan hadduu ku cajabina like saar. Waxaa idinkaga tegaanu walaashiin Hodan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.